العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeennaani waa kii labaad oo ka mid a risaaladii Saalix bnu Qaanim Sadlaan, 40 xadiid oo xadiidkii waliba shan khisaal iyo shan arrimood uu ka hadlayo. Waxaa inoo soo dambeeyey oon ka bilaabaynaa alxadiidu alkhaamisu: alghaybu laa yaclamuhu ila Allah. Xadiidka shanaadi wuxuu ka hadlayaa alghaybu, waxyaalaha qeybka ah oo dadka ka qarsoon, laa yaclamuhu ma oga, ila Allaahu, alla maahe. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: miftaaxu lghaybi, waxyaalaha maqan oo qeybkaa furahoodu, khamsun, shan weeye. Macnaha shan baa ka mid ah. Laa yaclamu, ma oga, haa waxyaalahaas maqan, ila allaahu, alla maahane. Shantaasi maxay kala yihiin? Laa yaclamu, ma oga, axadun qofna, maa waxa yakuunu ahaan doona ama ahaanaya fii qadin, berri. Berri laba macno labadaba way noqon kartaa. Qiyaamada way noqon kartaa, oo qadan waa lagu magacaabaa qiyaamada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Marka qiyaamadii way noqon kartaayo, waxa qiyaamada dhici doona oo xashrinta dadka lasoo kulminaya ah, iyo nashriga iyo bacdiga qubuurta laga soo saarayo, iyo xisaabtanka dadka lala xisaabtamayo, axad xog ogaal weehi ma jiro. Waxaa kaloo qadan la odhan karaa maalinkan maantay oo aan taagannahay birrideeda. Waxa birri dhici doona iyo inaad birri gaari doontid midna ma ogid. Walaa yaclamu, ma oga, axadun qofna, maa waxa yakuunu ahaanaya fil arxaami, arxaamta hooyooyinka, hooyooyinka riximkooda waxaa ku dhex jiraay cidina kama warqabto. Waxaa loola jeedaa hooyadan riximkeeda marka Ilaahay ilma uu rabo inuu ku beero oo manidii riximkii hooyada ay gasho, waxa manidaasu ay noqon doonto, inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin, iyo qofkaani qof shaqi oo aakhirkiisa meel xun ku dambayn doona inuu yahay, iyo qof wanaagsan oo ahlu khayra inuu noqon doono, ruux ka warqabaayay ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiisida, maantaa horumar baa la gaadhay, marar badan waxaa dhacda hooyadu ilmahii uurka ku sido kombyuutar inta la saaro in laguu sheego waxay waddo, mataanay sidaa, wiil bay sidaa, gabar bay sidaa. Xadiidkanina wuxuu sheegayaa walaa yaclamu axadun maa yakuunu fil arxaam, raximyaalka waxyaalaha dhexdooda ku jira inaan cidina ka warheli karin buu xadiidkanina caddaynayaa. Waaqicaa maanta jira iyo xadiidka nebigu iska hor imaan maayaan. Ilaahay diintiisao dhan baana sidaas, waaqica ka hor imaan mayso. Waxaa laga hadlahayaa ilmahani markay biyaha yihiin rag iyo dumarkay noqon doonaan lagama warqabo. Hadday biyihii ka gudbaan oo abuurkoodii dhammaystirmo oo kombyuutar iyo wax la saaro oo lagu ogaado uu dhakhtar sheego waxa meeshaan ku jira, waxaan la sheegi karin inuu qofkaasi shaqi yahay, qof ayaan daran, iyo qof saciidoo libaanay inuu yahay. Kombyuutar kuma sheegi karo. Inuu ilmahaasi sii noolaan doono iyo inuusan sii noolaan dooninna kombyuutar ma sheegi karo oo xog kama hayo. Arsaaqdiisu waxay noqon doonta iyo ajashiisa iyo camalku qaban doonana kombyuutar kuu sheegi maayo. Waxaa intaa ku darsataa ilmahan nafta lagu afuufaya Ilaahay wuxuu u tala saartaa malag, malagguna makhluuqa Ilaahay buu ka mid yahay. Mar haddayba hawshii malag soo gaartay oo uu malaggii ilmaha naftii ku afuufay oo rag iyo dumar ku yahay uu sii ogaaday oo yidhi ilaahu kee ka dhiga, Ilaahina yidhi wiil ka dhiga ama gabar. Markaa ka bacdi makhluuq kale inay sii ogaadaan, maadaama uu malaa'igtii makhluuq ay tahay oo sii ogaadeen, ayadana wax la biciidsada ma aha. Amaa intaa waxa ka horreeya ama waxa ka dambeeya oo aan sheegnay qofna ma ogaan karo. Walaa taclamu, ma oga, nafsu nafina, Maa waxa daakii uu yahay tagsibu ay shaqaysan doonto qadan berri, maalinkaa berri oo soo socda inaad horta gaari doontid kama warqabtid. Haddaad gaartidna camalka aad samayn doontid, adigu maanta waxbaad maagantahoo laga yaabaa inaad qorshaynayso oad leedahay birri sheeg aadanow waxaad maagan tahay adiya maankaagu iyo Ilaahay meeluu marin doonaa kala mid weeyaan. Adiga marka waxbaad mala awaalaysaa aad leedaha samee, laakiin tan Ilaahay unbaa hirgelaysa. Inaadan gaarin baa dhici karta, inaad birri gaartid baa dhici karta, laakiin waxaad rabtay ay kuu hirgeli waayaan, camalkii aad rabtay inaad qaban weydaa suurtowda. Sidaa awgeed bay culimmadu odhan jireen camalka birri, camalka maanta aad samayn kartid birri ha u dibdhigin oo taaca iyo cibaado iyo khayr ah. Walaa taclamu ma oga nafsu nafi maa waxa daakii uu yahay tagsibu ay shaqaysan doonto qadan berri. Ma xaaraan bay ku dhici doontaa? Ma xalaal bay ku dhici doontaa? Ma wax sahlan buu arrinkeedu birri noqon? Ma arrimo adag bay la kulmi doontaa? Midna kama warqabto. Wamaa tadrii ma oga nafsu nafina biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuutu ay ku geeriyoon doonto. Dhulka ay ku dhimanaysaa nafina kama warqabto. Dhulka ay ku dhimanayso inay dhul ku dhiman iyo inaysan dhulba ku dhiman doonin ee cirka ay ku dhiman doonto, sababkay u dhiman doonto midna kama warqabta nafina. Ilaahay waxyaalaha ula khaas noqday ka mid taha. Ma maalin buu dhiman doonaa? Ma hameen buu qofku dhiman doonaa? Ma bad buu ku dhiman doonaa mise biri? Ma buuruu ku dhiman doonaa mise meeles ka sahlan? Ruux ka warqabaayi ma jiro. Laakiin nebigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay markuu rabo qofka meel inuu nafta kaga qaado, meeshaas ayadaahu xaajo u geliya. Ilaahay baa maalan wuxuu qorsheeyey adoo Nairobi jooga naftu inay kaaga baxda Bambaasa, dan baad ka yeelanaysa, waa dhaqaajin, war xaggee u socotaa? Bambaasa. Meeshii ugu dambaysay markaad maraysid oo aad u safartay, halkaas ayadaaha Ilaahay nafta uu kaaga qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay halkaa nafta kaaga qaado, baa dhulkii ay naftu kaaga baxdo laguga aasay qiyaamada hadli doonaayo. Waxay odhanaysaa, ayada laftirkeedii baa hadlaysa, rabbigaygiiyow, haadaa ma stawdactanii, Ilaahayow ruuxaani waa ruuxaad ii dhiibatay oo igu dhex aastaye, Ilaahu waa kanegeela wareeg. Ammaano meeshaa lagu riday weeyaan. Marka danbaa meel lagu gelinayaa marka Ilaahay uu rabo naf inuu kaaga qaado, laakiin adugu xog ma haysid. Wamaa tadri ma oga nafsu nafina biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuutu ay ku geeriyoonayso. Wamaa yadrii ma oga axadun qofna mataa goorta yajii'u u imaanaya almataru roobku, qof ka warqabaayo ma jiro. Roobkaani goorta uu imaanayo oo uu da'ahayo hal ruux oo aadamaha sheegi kara lama arko. Waxyaalaha Ilaahay uu la khaaska noqday bay ka mid taha. Waa laga yaabaa inaad adoroostid oo aad tidhaahdid Ilaahay waxaan uga barannay maantoo kaleeta inaan roob hello, bishaanoo kale inaan roob hello, todob iyo dayr iyo gu inay wax kuu da'aan. Tajaarib horoo aad haysay inaad wax ku salaysid oo aad tidhahda saasaan Ilaahay uga barannay, laakiin berri baa roob da'ahayaa, bari dambaa roob da'ahayaa, ruux ka warqabaaye ma uu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dadka uu ka qariyey xikan baaliqoo xeel dheerna Ilaahay uu ka leeyahay ayay ka mid tahay. Inaad hadda sii baarbaartidna waad ku indhabeelaysaa oo diintaad kaga fogaanaysaaye, Ilaahay ugu dhowaan maysi. Walidaalikay culimmadu yidhaahdaan arrimahan wax ka mida qofkii sheegtoo yidhaahdaa anaa og, waa ku gaaloobayaa, diintu kaga baxaya. Sidaas waxaa sheegay Ibnulcarabi kitaabkiisa tafsiirka ah ayuu sidaa ku sheegay. Qofkii qaybka sheegtoo yidhahda anaa qaybka wax koog inuu ku gaaloobayo. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay Nebi Moxamed asagoo la hadlaya, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Waxaad Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa, adiga Nebi Moxameda naftaada inaadan dhibaatana u awoodin oodan isu keeni karin, dheefna naftaada aadan u soo jiidi karin. Waxaad kaloo u sheegtaa, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu. Haddaan haybka wax ka ogaan lahaa khayraadka ayaan badsan lahaa. Ninka maanta Nairobi joogoo ganacsatada ah oo cilmu ghaybka wax ka og oo bisha soo socota badeecada dadka ka gadmaysa garanaya, maantay buu keeni lahaa. Hadhow markay dadku alaabta ka dhammaato u qaybin lahaa.
Laakiin inaysan qeybka ka warqabin darteed baa laga yaabaa intaasoo badeeca inta la iska dul keeno in la yidhaahdo haddana la gadan maayo, suuq ma leh. Lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu, abaar iyo xumaanta ma timaadeen. Markuu og yahay sanadka soo socda abaari inay dhici doonto, wixiisuu sii qootaysan lahaa ama meesha waa isaga wareegi lahaa, laakiin war ma hayo. Marka cilmu qaybka waxyaalaha Ilaahay uu la khaas noqday bay ka mid taha. Ambiyada Ilaahayna waxay ka og yihiin qadar macluumahoo Ilaahay ayaga uu ka ogeysiiyey, intaa unbay ka og yihiin. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iidaynayaa oo aan ka qaadanaynaa inuu nebigeennu ilaaliyey towxiidka ummadda calayhi salaatu wasalaam, dariiq kasta oo shirki iyo dhibaata ay ku soo gaari kartana uu uga digay. Waxyaalaha towxiidkaaga ilaalinayana waxaa ka mid ah waxyaalaha qaybiyaadka waa noocaan oo kale ah inaad Ilaahay u dayso, faraha uga qaadid oo aadan faraha la gelin. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa shantan waxyaalood oo xadiidku sheegay inay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay uu cilmigooda iyo ogaalkooda la khaas noqday oo malag iyo rasuul iyo weli midna uusan ka warqabin. Soomaalidu marar baa waxaa jirta la odhanhayo 30-ka iyo intaas yeshiida marka la gaaro qiyaamada dhacaysa. Wax jira ma ah, qiyaamadu goorta dhacaysa Ilahay baa ka warqaba, cidna ma oga. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaad, wuxuu ka hadlayaa aliltijaa'u ila allaah, Ilaahay in la magan galo oo Ilaahay la isu dhiibo, iyo walisticdaadu in loo diyaargaroobo liyowmi almicaadi, maalinka noqodka, maalinka Ilaahay aad u noqonaysid oo aad la kulmaysid oo camalkaagii aad xisaabtankiisa diyaar u tahay, maalinkaas ayadaa iyo inaad u diyaargarowdid horta kow, mar walbana inaad Ilaahay isu dhiibtid oo magan gashid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ii qoran can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala nabiya, marka qaala nabiyu weeyaan oo waa faacil. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: istaciiduu, magangala, billaahi, alla waxaad ka magan gashaan, min khamsin, shan waxyaalood. Shan waxyaalood Ilaahay ka magangalo, waxaad dhahdaan: Ilaahu shantaa iga badbaadi. Kow, min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda Ilaahay ka magangala, Ilaahay u naga badbaadi dhahaya. Ducadan ayadaa in la akhristo oo Ilaahay sidaan loo magangalo, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay mustaxab tahay, culummada gobolkoodna waxayba qabaanba inay waajib tahay. Marka Ilaahay baad magangelaysaa, Ilaahu naarta jahannamaan kaa magangelayaa baad leedahay. Maxay dhiba kugu haysaa intaas inaad akhridid? Walidaalika nabigeennu xadiid uu Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen wuxuu yidhi: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu wahsi badan oo ugu waxa weeyaan kaslaansan ruuxa inuu Ilaahay barya ka caajisay. Lacag kaaga bixi mayso, ku daali maysid, soon kaaga jabi maayo, safar u geli maysid, adoo suuqaaga joogo ganacsigaaga wadaad habda Ilahay gacmaha kor u taaganaysa, adoo qur-aanka akhrisanahayaad markaad soo martid meel Ilaahay lagu baryaad gacmaha taagan, xataa salaad ku jira haddaad doontid. Nebigeennu asagoo salaadda ku jira markuu soo mara aayad Ilaahay lagaga magangelaya dhibaato jirta, isagoo salaadda ku jiru Ilaahay magangeli jiray. Markuu soo mara aayado janno Ilaahay lagu weydiisanayana Ilaahay waa weydiisan jira jannada asagoo salaadda ku jira. Dad marka ruuxa ugu wahsisan waa ruuxa inuu Ilaahay barya ka caajisay. Bal intaa iskaba dhaafo, nebigu wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay wax weydiisan care Ilaahay baa ku dhacda. Sababtu waxaa weeye inaad Ilaahay wax weydiisan weydid waxaa keeni kara inaad iskalaba weyn tahayba, ama inaad quusatay oo tidhahda intaasoo sanaan baryayo waxba ma hayo, marka waa iskala laabanaya hawshayda. Labaduba waxay keenayaan inuu Ilaahay kuu caroodo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadkana ruuxa ugu bakhaylsan oo ugu qatuucsan oo ugu gacan adag assalaamu calaykum oo dadka la salaama ruuxa ku bakhaylay wey. Wax ay kaala tegaysa lama arko, culaysna kuguma hayso, kuna oobi maysi. Kii kaa hor yimaadaba assalaamu calaykum, waxaa laga yaabaa inaad lagu qaato inaad waalan tahay. Warniyahu kanu tan iyo shalayta dadku wuu salaamahayaae, maxaa ka maqan? Muxuu soo wadaa? Ma dawarsi buu rabaa? Sidaasaa lagu odhanaya assalaamu calaykum. Qofkii kaa hor yimaada calaa man carafta waman lam tacrif. Walidaalika baa Sheekh Naasir silsilada wuxuu ku keenaa nin saxaabiyaa nebiga u yimid, wuxuu nebi Allow, beer baan lahaa, nin baa beerta wuxuu ku dhex leeyahaa laan, inta kalena anaa leh, asna hal laan buu ku leeyahay, laantiibuu igu dhibaybu. Marka maalin walba beertii buu dhex taagan yahay, waxbuu kala rafaadinhayaa, ninkaasaa nafta ii keenay, nebi Allow igala hada. Nebigu ninkiibuu u yeedhay.
Wuxuu yidhi beertaas laanta aad ku dhex leedahay inaad isiisid baan rabaa anuu Nebi Maxamed, ma ku siinaya bi. Wuxuu yidhi iga gado, ma kaa gadanaya bi. Ii hibee, ma kuu hibaynaya bi. Waa nin saxaabiya garo. Waayahay laantaan janna waxaad iga beddelataa laan beer ah oo jannada Ilaahay ku taalla, ma kaaga beddelanaya bi. Nakata. Markaasaa nebigu yidhi weligii nin ka bakhaylsa hal nin unbaan arkay bi. Waa kuma? Waa midka salaanta ku bakhayla. Ninka noocaasoo Nebi Maxamed laan u diidan waxaa ka sii bakhiilsan assalaamu calaykum ninka ummadda uga bakhiilay. Maxay kaala tegin? Walaalkaana waad u ducaysa, adna waa laguu ducaynayaa. Marka Ilaahay baryadiisa marra ha ka caajizin. Ilaahay waxaad ka magan gashaan min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda. Waa naar aad u kulul, Ilaahina dad uu ugu talagalay inuu ku huriyo. Axaadiista ku soo aroortay jahanname iyo cadaabulqabriga iyo arrimahaasna waa mutawaatir. Walidaaliku nebigu bari jiray sala allahu calayhi wasalama inay Ilaahay ka magan galaan saxaabadu sidaa aayad qur-aanka Ilaahay ka mida uu u baro. Waxa lagu huriya naartaasna waa dad caadiyoo nool baa xaabada lagu huriyo ah. Waquuduha annaasu walxijaara, somaad maqli jirin qur-aanka? Dhagaxaan iyo dad baa lagu huriyaa. Qofka liibaanayna waa qofka laga dheereeyey. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka janno Ilaahay uu geliyo, naarna uu ka dheereeyo, ruuxaa unbaa liibaanay. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahay ka magangala. Culummada muslimiintu dhan waa ogol yihiin cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay. Qolyo mubtadicaa unbaa diidan oo inkiray. Waana manaasisha aakhare ugu horrayso qofku uu degayo. Markaad adduunkan ka jaanqaadidoo dhimatid, aakhare meesha nolosheeda aad ka bilaabaysid waa qabriga. Darajooyinka qofku jazaha camalkiisa uu kula kulmayo meelahay ka bilaabatana weeyaan aakhare marka laga hadlayo, intaan qiyaamadii la sii gaarin. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxaad kaloo Ilaahay ka magan gashaan wa fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda. Culimmadu waxay yidhaahdaan fitna waxaa loo yaqaanaa alibtilaa'u maca zawaali sabri, in Ilaahay ku imtixaamo sabarkana lagaa qadiyo. Waad imtixaaman taha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheega waxaan idinka imtixaamaynaa xoolihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna. Cabsi baan idinku imtixaamaynaa, xoolaha naqsi baa idinka dhachaya. Gabagabadiina Ilahay wuxuu yidhi wabashir isaabiriin. Laakiin hadday laba isugu kaa darmato waa ayaan darro in lagu imtixaamay, waad xanuunsan taha. Haddaad dhaqaale isku dayda xarig xarig kuu qaban maayo. Haddaad guur isku dayda xarig xarig kuu qaban maayo. Haddii aad siyaasad iyo loolan iyo rag iska dhicaad isku dayda xarig xarig kuu qaban maayo. Waa lagu imtixaama. Haddana waxaa lagaa qaado lagaa qadiya sabarkii, wax sabarana laguguma arsaaqin. Fitnatulmaxya waa middaas. Haa, maxaan u xanuunsanayo? Ilahay xanuunkan igu rida, Ilahay buu daalacu raacanaya. Nolosha fitnadeeday ka mid tahay. Iyo walmamaati, nolosha geerida fitnadeeda ayadana Ilaahay ka magangala. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin geerida fitnadeedu waa laba waxyaalood: alsu'aalu fi lqabri maca alxiira, in qabriga su'aal lagugu weydiiyo jawaabtiina ay kuu gombiso. Imtixaan ka daranu ma jiro. War rabbigaa waayo ma garanayo. War nebigaagu waa kuma ma garanayo. War diintee haysatay ayana ma aqaan. In qabrigii malaa'igii ay su'aalo kugu weydiiso, Ilaahina uusan ku waafajin jawaabihii malaa'igtu ay ku weydiisay, fitan kaaga darina ma jirto qabriga kugu soo aadi lahayd, sababtoo cadaab baa ka dambeeyay. Wa fitnati almasiixi, kii masaxnaa fitnadiisiina Ilaahay ka magangala, addajaali ee qaska iyo labka badnaa. Masiixi waxaa loogu bixiye ishuu masaxan yaha. Dajaalna waxaa loogu bixiye waa nin aad u been badan, beenlow ah, beenu hawaaskay Soomaalidu odhan jireen, kalaan run ama yaqaano wey. Tamwiih buu samaynayaa, xaqa ayuu daboolayaa. Waana ninka nebigu uu sheegay fitno uga daran ummadda Nebi Moxamed oo soo mari doontaaye ma i jirto. Ruuxii raaca Masiixu Dajaal waa gaaloobayaa, diintu ka baxayaa, adduunyadoo dhan cagtuu marinayaa, waxaan Maka iyo Madiine ka ahayn labadaa ma geli karo. Adduunyadoo dhan shakhsigaas hal mara wada maraya. Cimriga adduunyada uu joogaya marka la soo saarayo waa 40 beri bas. 40 beri keliyo adduun weynaho dhan cagta ku marinaya, waxaan Maka iyo Madiine ka ahayn. Waxaa nebigu sheegay dad badan oo dadaajilaa inay jiraan oo beenaalayaal ah, laakiin asaga awooddiisa aan gaarsiisnayn.
Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: yakuunu fii aakhiri azamaani dajaaluuna kadaabuun. Aakhiru zamaanka waxaa dhici doona oo imaan doona dad beenaalayaaloo kadaabiin ah. Waxay idinla imaanayaan axaadiid beenbeen ah oo aan jirin oo idan weligiin maqal, aabbayaashiin iyo culummadiina midna idanka maqal. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada ku yidhi: fa iyaakum wa iyaahum, iska ilaaliya kuwaas, idinkiiyo ayagaan idiin kala digayaa, yaysan idin dhuminin, yaysan idin fitnayn. Dad hadda waxaad arkaysaa baraha bulshadu ay ku xidhiiraan, nebigaa wuxuu yidhi shan waxyaalood qofkii iska ilaaliya, shan waxyaalood qofkii sameeya, saasuu helahayaa, wixii buu ummadda u qaybinayaa. Marka wax nebigu uu yidhina ma aha sala allahu calayhi wasalam, ummaddiiba wuxuu uga dhigayaa diin. Khalad weeye hawshaasuna. Xadiidkan rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Waxyaalaha xadiidkaani ina tusinayo oo aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah nebigu ummaddiisa inuu ku hanuuniyey una caddeeyey wax kasta oo ka badbaadin kara dhibaatooyinka adduunyada iyo xataa kuwa aakharoo mustaqbalka ah. Wuxuu nebigu inoo faa'iideeyey xadiidkan Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa wuxuu la soo diray bishaaro ummadda ay u bishaaraynayaan iyo digitaan ummadda ay u digayaan, saysan ummaddu Ilaahay hadhow cudurdaar ugu helin oo aysan odhan Ilaah waxba naalooma sheegin. Waxaa xadiidku ina tusinayaa ducada Ilaahay la baryaayey inay tahay cibaadooyinka waxyaalaha ugu muhiimsan, mar walbeetana la raba inaad Ilaahay baridid adoo wixii wanaagsanna Ilaahay weydiisanaya, wixii xunna Ilaahay ka magangelaya. Alxadiidu saabicu, xadiidka toddobaad, min sunani alfitrati, fitrada iyo waxyaalaha wanaagsan sunnooyinkeeda ayuu ka tirsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, samictu waxaan maqlay buu yidhi annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: alfitratu waxyaalaha wanaagsan ee qofka isaga dabeecaysan ee diinta iyo wanaagga ku haga khamsun shan weeyaan. Macnaha shan baa ka mid ah, shanta waa ka badan yihiin. Kow, alkhitaanu gudniink, in la isgudo. Culummada gobolkoodu waxay leeyihiin raggana waa ku waajib in la gudo, dumarkana waa u sunno. Qaarkoodna waxay qabaan xataa dumarka in la gudaa waa waajib. Faa'iidooyin badanna waa leedaha, oo ninka haddaan la gudin hadhowna isagoo buuriqaba uu qaangaaro xataa cibaadadiisaa khalkhal gelaysa. Waxay leeyihiin buuryadan ku taallaa hadhow markuu kaajo dee kaadidii buuryadii bay ku kala haraysaa, wuu istijoon, buuryadii buu dusha ka dhaqahayaa, welina gudihii waa qoyantaha, isagiina waa najaasoobaya, dharkiina najaasaa soo gaaraysa. Hadhow buu salaada duhura afar ragcadood tukan, waana mutanajis. Intaa waxaa weheliya darar iyo caafimaad la'aan bay leedaha, oo meeshii qoyaan ka dhammaan maayo, qofkii dhibaata haysatoo jeermiska iyo egfishin iyo xawnaan laga waayaynin. Gabdhaha laftirkooda haddii gudniinkii laga daayo, waxaan akhriyay buxuud badan oo laga qoray hawshaas ayada ah, ayadana dhib bay leedahay laleeyihi. Gudniinka khaldan oo fircooniga oo Soomaalida lagu imtixaamay kaasu sharcan iyo caqlan midna sax kuma aha, laakiin wax yara gabadhii in laga gooyo loo sunneeyo waxaa weeye culimmadu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan bay leedahay, dhibaatooyin badanna waa lagaga badbaadayaa, dhibaatooyin badan baa lagaga badbaadaya, xanuunno badan baa lagaga badbaadayaa. Laakiin hadda gaalada baa waxay olaynaysaa, hay'ada dhan baa loo sameeyey, markaasa 24-ka saac warbaahinta waxaa laga hadlahayaa gudniinay, gudniinay, gudniinay. Dadka qayb badan oo ka mid a waa loo maldahaya, waxa leeyahay fircooniga iska ilaaliyo. Markay leeyihiin fircooniga iska ilaaliyo qolyahaanu gudniinka o dhan bay xataa diidan yihiin, gudniinka o dhan bay xataa diidan yihiin. Kan koobaadi marka waa alkhitaanu oo sunnada wanaagsan ka mid ah. Kan labaadi wal istixdaadu waa timaha hoosoo la iska xiiro. Sida la isaga xiirayaay, ama makiinad iyo wax la mida qofku ha isaga xiiro, ama nuurad iyo wax la mid a ha mariyo, sidaa ha ku zuuliyo, timihii hoose in la iska xiiro sunanka wanaagsan ayay ku jirtaa, sunanka wanaagsan ayay ku jirtaa. Tan saddexaadii wa natful ibti, kilkishii in la rifo, timaha kilkisha ka soo baxay in la rifo. Tan afraadii wa taqliimu ladfaari, ciddiyaha in la guro. Ugu dambayn waqasu shaaribi, iyo shaaribkii in la gaabiyo ama la xiiro. Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala baa wuxuu leeyahaa shareecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay aad u danaysay dadku yaysan u qaadan keliya inay ka hadasho Qofka qalbigiisa iyo iimaaniyaadkiisa inay dhisto, waxyaalaha shukuugta iyo ilxaadka iyo nifaaqa iyo gaalnimadana ay ka saxdo, kala dagaalanto. Intaa keliya maaha, qalbigaagiina waa la ilaalinayaa, badankaagii iyo jidhkaagii iyo oogadaadii iyo dharkaagii iyo labiskaagiina waa la ilaalinayaa. Dariiqii xataa aad maraysay in dhibkii laga zuuliyo, nadaafaddii guud la ilaaliyo, baa nebigu wuxuu ku daray iimaanka shucabkiisa qayb ka tirsan, oo uu yidhi iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood ama waa 60 iyo dhowr qaybood, waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah. Waxyaalaha iimaanka ka tirsan oo qaybihiisa hoosaa waxaa ka mid ah imaadatu aladaa cani ariiq, dhibaatooyinka waddada in laga zuuliyo, laga leexiyo, dhagaxa, qashinqubka, mooska. Hadda waad aragteen dhibaatooyinka Islii haysta. Laamigii baa la samayn, isla markiiba haddana si wejiya waxaa qabsanaya bullaacado, roobkaa imaanaya, wax allaala meeshaas la fadhiya, waratada meesha alaabta la fadhida, qaybo badan oo ka mid a gaal iyo muslimba, wixii meeshaas ay cambaha iyo mooska iyo qubkoodiiba inta wada qaadaan bay laamiga ku xaaqayaan. Biyihii baa qaadaya, meelahan Gaarisa Lodge bay qaybo ka midu fadhiisanhayaan cob. Hadhow baa saxaraya kaadi baa ummaddii dhex qolqolaysa. Waa la wada xanuunsan yaho, waa la wada rafaadsan yaha. Iimaankaagu wuxuu keenayaa ummaddan dhibka haysta inaad ka fududaysid maahane, adigu dhib ha soo kordhin. Shareecadeennu marka waxay la timid qofka baatinkiisana inay nadaafaddiisa iyo iimaaniyaadkiisa iyo macnawiyaadkiisa inay kor u qaaddo ay dhisto, daahirkiisana sidoo kale ay dhisto. Waxaad hadda dareemaysaa khitaankii baa laga hadlay oo gudniinkii ah, nadaafaddu ka qayb qaadanaya. Istixdaadkii baa laga hadlay, jeermis iyo balaayuu keenaya qofku timahan hoose hadduusan iska xiirin. Bal axaadiidta qaar waxaa ku soo arooray Anas ibnu Maalik oo kale in xataa uu sheegay waqti in loo sameeyey oo la yidhi intaasaad haysataan, intaa ka badan timuhu yaysan idinku sii oolin hoose. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyay: wuqita lanaa fii qasi shaarib wa taqliimi aladfaar wa natfi alibti wa xalqi alcaanati. Waxaa naloo waqtiyeeyo, waqti naloo ku sameeyey shaaribada xiiriddooda iyo ciddiyaha guritaankooda iyo kilkisha timaheeda in la rifo iyo timaha hoose in la xiiro, inaanaan ka siyaadin 40 beri wax ka badan. 40 beri baa lagu ogolyahay bas. Ciddiyuhu hadday ugu bataan 40 beri ha kugu yaaleen. Shaaribku sidoo kale, kilkisha timuhu sidoo kale, kuwa hoose timaha hoose oo kale sidoo kale. Kulligood maxay keenayaan? Haddii aad isku daysid timihii kilkisha way kugu baxayaan, shiir baa ka imaanaya iyo ur, wasakh bay yeelanayaan. Masaajidkaad soo aadaysaa, urkaagii baa masaajidka lala fadhiisan la'aya. Marka bulshadii baad dhex maraysaa oo ganacsi iyo waxa weyan adeeg baad u aadaysaa, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo balaayadan intuu wax iga gadanayay waan ku sumoodo. Qof dhan oo nool baa taho, reera laho, carruur laho, adigii baaba dadkii waxa weeyaan aafaynayaba. Timihii hoose qofkii hadduusan iska xiirin, meella nadaafad darray keenayaan, meella jeermis iyo xanuun bay keenayaan iyo qashin inuu ku dhasho. Waa midda labaadee, hadday meeshii usre iyo qoys u yaallo, haddaba waxaa laga yaabaa ninkii timihiisii hadduusan iska daryeelin ama gabadhii aysan iska daryeelin inay keeni karto xataa dadkii inuu kala fogaadaan oo la yidhahdo qofkaan aan nadaafadda lahayn oo aan time iska xiirahayn oo qashinku ku baxay ag fadhin maayo, ha laga furo gabadhi inay tidhaahdo, ama ninkii gabadhii uu soo celiyo yidhahdo ma rabo, war maxaad ku nacda haddii la yidhahdo uu sheegi waayo, waa bilaaya haysatee. Waxaa ka mid ah ciddiyahoo kale, qashinkii baad arkaysaa dadka qaar intay ku baxeen baa qaarkood haddana masaajidda la soo aadayaan. Mushkilada markaasuu ilkaha isaga jaraya masaajidka dhexdiisa. Wax loogu talagalay baa jira meelaha ku jar. Qaarkood intay ku baxeen buu cuntada cuni, markaas haddana laga yaabo inuu sanka iyo afka la sii galo. Meeshaana qashin iyo jeermis iyo wasakh baa ka buuxda. Kulli shareecadu waa diidanta. Waxaa la rabaa marka nadaafadda in laga shaqeeyo sida Nebi Moxamed uu kugu sheegay sal alla alayh wasalam. Shaaribkii baa ka mid ah. Dadkii shaaribka hadday ku baxaan maxaa imaanaya? Timihii baa ku baxaya. Cabbitaan markuu cabbayo timihiisii baa ka sii horreeyo sii gelayaba. Cunto markuu cuno, kulli shaaribkii si kastoo ishtiraaso u isticmaalo, shaaribkiisi waxaa ka buuxa cunto iyo qashin. Intaa waxaa u sii dheer in shaaribka lala baxaayey Nebiyullaahi Moxamed wuxuu sheegay dhaqan islaam inaysan ahayn, waa dhaqan gaalo. Dhaqanka islaamku waxa weeye garka sii dayso, shaaribkana iska xiira. Dad badan baa waxay sameeyaan cagsi. Halkaasu wuxuu kala soo baxayaa bahlo waaweyn oo aad moodid doofaar gantihi, garkana waa xiiraya, la arki maayo. Daraasaad baa jira meelo badan oo caalamka ka mida laga sameeyey, ragga garka xiira iyo ragga garka sii daysa muqaarano lagu sameeyey, la isbarbar dhigay. Kulli daraasaadkaas intaan ka akhriyay waxay sheegayaan in garka la daystaa caafimaad badan, qofka bahjadiisii iyo biyihii wejiga iyo nuurkiisii inay u joogaan. Ilaahay baa ugu talagalay, xigmad weeyaana, ma ogtahay? Iyo xataa waxay u fiican tahay yidhahaan raganimada ninka oo xagga xiriirka qoyska ah.
Ninka gar kale iyo ninka kale isku mid maaha yidhaah. Marka jawaanib badan bay ka fiican tahay, jawaanib badan bay ka fiican tahay. Xataa cirrada iyo qofka dhallinyaronimadiisii inay usii baaqi ahaato iyo inay ka zuusho, inay usii baaqi ahaato qofkaanu da'diisii weli xoogaa asagii oo laga yaabo inuu da' weyn yahay, garku uu wax u qariya badan, waxay u badan baa lihi garka u badan baa lihi oo u fiican. Marka garka waa in la daysto, shaaribkana waa in la iska gaabiya ama la xiiro. Haddii kale nadaafaddarru keeni. Qof baa laga yaabaa inaad cunto la cunaysa ama cabbitaan oo idinka dhexeeyo, waad kaga hormarta, shaaribkuna waa kuusii daysnaan, waad la gasha, biyuu cabbayaa qofkaas, waa kaa wiswisaya. Cuntadii baad wada cunayseen, wixii aad qaadatay baa meelahan kaa saarsaaran, markuu ka wada muuqda qofku waa wiswisayaa. Marka hawsha ayadaa waa in la iska daayo. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu xadiidkan ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa shareecada Nebi Maxamed inay la timid inay danayso oo ka shaqayso insaanka baatinkiisa gudaha ah iyo daahirkiisa labadaba nadaafadooda in laga shaqeeyo. Wuxuu kaloo culimmada gabal ay leeyihiin fitrada, xadiisku wuxuu sheegay alfitratu khamsun, fitradu inay laba u qaybsanto. Fitro qofka qalbigiisa u noqonayso, qalbiga calaaqa la leh, oo ah Ilaahay in la jeclaado, Ilaahay in la barto, waxa uu jecel yahay in la doorto, la hormariyo. Fitra waa noocaas. Midna waa mid ku tacalluqda badanka qofka iyo jirkiisa oo aan qalbiga calaaqa la lahayn. Waa khisaashan hadda madkuurka oo la sheegay oo qofka ruuxdiisii tahiraysa, ayada laftirkeeduna xataa marka dambe qalbiga dahiritaankiisa ka qayb qaadanaysa iyo badankii guud ahaaneedba. Alxadiidu athaaminu, xadiidka sideedaad, kullu shayin maqduurun wa maktuub. Ciwaankaasuu leeyahay. Kullu shayin, wax walba oo adduunkan ka dhacaya, maqduurun mid la jaangooyey wey, muqadarun mid la jaangooyey weeye, wa maktuubun mid la qoray weeyaan. Hadday qadar ahaa qadar noqotona waa wax jaan go'an, hadday qoraal noqotona waa wax qoran. Labaduba wax allaala waxa maraaxishaada dunidan aad maraysid, haddii ilma kuu dhalanayo, hadduu kaa dhimanayo, haddaad dhallinyaro ku dhimanaysid, haddaad cimri helaysid, haddaad xumaanaysid, haddaad samaanaysid, meeshaad ku noolaanaysid, noloshaad qaadanaysid, helaysid, intay dhan tahay, xagga qadarkana waa jaan go'an tahay, xagga qoraalkana waa qoran tahay. Can Abidardaa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in Allaaha alla casa qaalib hayo wajalla weynaaye, faraqa wuxuu ka faaruqay ilaa kulli cabdin addoon walba min khalqihi abuuritaankiisa min khamsin shan. Addoon walboo Ilaahay abuuray shan waxyaalood oo asaga ku saabsan oo Ilaahay uu ka faaruqoo arrinkiisa meel la dhigay baa jirta. Kow, min ajalihi, ajashiisa waa qoran taha, ajashiisu way qoran taha, cumrigiisu waa qoran yahay, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafayna lama arko. Intaad noolaanaysid ajashaadu, meesha aad ku dhimanaysid, intaad qaadanaysid, cumrigaagu inuu gaaban yahay inuu dheer yahay, waa wax qoran. Laba, waxaa kaloo qoran wa camalihi iyo camalkiis, ma camal wanaagsana oo khayr ah, ma camal xun oo sharah ah, ma camal asagu uu la baashirayaa, ma camal uu sabab u noqonayaa. Wax allaala waxaad camal samaynaysid Ilaahay horay buu u qora adoo uurka hooyadaa ku jira. Saddex, wa madjicahu, wa madjicihi, makaanu jiifkiisa iyo meeshuu jiifsanayo, oo culummada gobolkood ay yidhaahdeen madjican waxaa loola jeedaa waa qabriga. Qabriga markaad geshid imise taariikh la-eg baad qabrigaa ku jiraysaa, waa wax Ilaahay agtiisa ka qoranoo la jaangooyey. Waxaa kaloo culummada gobolkood madjican ku fasireen taxarugaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakooyinkaaga adduunyadan aad maraysid Ilaahay wuu jaangooyo, waa la qoray. Waxaa kaloo Ilaahay qoray oo horay u dhammeeyey wa atharihi, qofkan socodkiisa. Atharka waa raadka, raadkaagaa la qorayaa. See loo qorayaa? Dhulka socodkaad ku soconaysid, dad baa waxay u lugeeyaan khayr, samaha iyo wanaaggay ka taliyaan, salaadahay soo aadaan, masaajidday soo camirayaan. Saantaadaas iyo tilaabadaa dhulka aad qaadaysid intay dhan tahay iyo waxa ku jiraba Ilahay waa qorayaa, khayr iyo shar. Dad baa waxay ka shaqeeyaan sharka iyo dhibaatooyinka iyo isku diraha dadka la isku diro iyo dhibaatooyinka iyo namiimada. Lugayntaad u lugaysay iyo intaad tilaabo qaadday Ilaahay agtiisa waa qorantao, waa shay mafruuqoo laga faaruqay. Waxaa kaloo qoran iyo wa risqihi, qofka arsaaqdiis, wixii Ilaahay risaq ugu tilagalay. Hadday noqoto qadarka qofkaas uu arsaaqanayo Imise jeer baa tan iyo hameenkii hooyadaa iyo aabbahaa ku dhaleen ilaa aad ka dhimatay intaa aad arsaaq cunaysid waa qoran tahay xagga tirsi ahaan, kayfiyadeeda iyo qaabkay tahay, inay xalaal noqonayso, inay xaaraan noqonayso, ayadana waa qoranta. Inay cidhiirin kugu noqon doonto iyo in lagu waasicin doono waa qoran yihiin. Arsaaqda Ilaahay kuu qoray, intii Ilaahay kugu qoray si kastood u dadaashid waxba kuma siyaadin karti. Intii Ilaahay kuu qorayna si kastoo aad u noqotid qof mashaqaystaa waxba kama nusqaamin karti. Weligaa haddaadan shaqaysan, arsaaqda Ilaahay kugu qoray waxba kaa nusqaami mayso. Weligaa haddaad noloshaada tan iyo habeenkaa dab ka leexatay aad ku dadaalaysay inaad shaqaysatidna, tii Ilaahay kuu qoray waxba kuma siyaadin karti. Waa shay maktuuboo Ilaahay uu qadaroo jaangooyey. Shanta waxyaalooda xadiidkan uu sheegay oo insaanka ku saabsan ajasha iyo camalkaaga iyo meesha aad jiifsanayso qabriga ah iyo aharkaaga iyo raadkaaga iyo arsaaqdaada, shantaa shay weeye. Ajashaada ma dhaafaysid oo cimrigaaga cidna kuma kordhin karto, Ilaahay unbaa kuu kordhin kara subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit. Laakiin lowxulmaxfuudka ajashaadu inta ay tahay Ilaahay waa ku qoranta, waa u qoranta. Waxaase laga yaabaa malaa'igta laguu xil saaray inaysan arrinkaa qaybo ka mida ogeyn oo Ilaahay uu ka qariyey, oo la yidhahdaa maalan qofkaanu hadduu xoolaha bixiyo oo walaalihiisa masaakiintaha ku sadaqaysto, silaturaxim la yimaado, cimrigiisa intaa uga dhiga. Sidaas in lagu yidhahda dhici karta. Camalkaagu shar iyo khayr ku yahana waa qoran yahay. Qabriga intaad dhex jiifaysidna waa qoran taha. Raadka aad qaadaysid khayr iyo shar ku yaha waa qoran yaha. Risqigaagu xagga kayfiyada ee kimiyada labadaba waa qoran yahay. Wax iska nusqaamaya ma leh. Sida awgeed ka warran hadduu qofku yidhaahdo, war haddayba bahasha arsaaqda iska qoran tahay, maxaan u daalayaa? Maan farahaba ka qaada, ayadaa iska imaanayse. Maya, waxaa lagu faray sacyi, sacyi baa lagu faray oo shaqaysaa lagu yidhi. Asbaabta la imow. Asbaabta inaad la timaadid laftirkeedaa qadarka Ilaahay ka mid ah. Waxaa laga yaabaa magaalada Nairobi baad joogtaa, xoogaa inaad fahmi weydid oo noloshii kugu adkaato oo aad ka tagto magaalo kala tagtid, Ilaahay inuu kuu kala furo. Waxaa laga yaabaa intaad kadsoontay inaad tidhaahdid, wallaahi qadarkaas wax jira inuusan ah, waayo Nairobi markaan joogay waa igu yaray noloshu, halkaan markaan imidna noloshaa ii badatay. Marka bahashu waa bahal calaaqa la leh habda magaaladan joogee, wax Ilaahay uu hore u jaangooyey ma jiraan inaad iska dhaadhicisaa dhaci karta, sida dad badan ay ku wareereen. Maya, asbaabta laftirkeedaa qadarka Ilaahay ka mid ah. Sidaa awgeed bay culummadu waxay yidhaahdaan inaad asbaabta keliya milicsatid oo aad tidhaahday adeer anaa isku filan, aniga xooggayga bas weeye, waa shirkun fi tawxiid. Inaad ayadaa isaga tagtid oo asbaabtii ka jeensatid oo aad tidhaahdid war waxba lama imaanahayo, waa iska waxaysanhayaana, sharciga Ilaahay bay qadxi iyo dhaawac ku tahay. Waxaa la rabaa marka shaqayso, asbaabta la imow, wixii ku gafana ku sabar. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa qadaha iyo qadarka Ilaahay in la rumeeyo, waana asal ka mida usuusha iimaanka. Wuxuu labaadoo xadiidku ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa, naguna dhiirigelinayaa in layna faraya inaan ducaysanno, Ilaahayna kaalmo weydiisanno, asbaabtana aan la nimaanno. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa jazaha iyo abaalmarka qofku uu helayo camalka uu shaqaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu qoray, ajashaadaa qoran oo camalkaagaa qoran oo qabriga meeshaad ka seexanaysid iyo muddadiisaa qoran, wuxuu dhan waa qoran yihiin. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, min fadaa'ili yowmi aljumca, maalinka jumce fadaa'ishiisa ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Lubaabata waxaa laga wariyey ibni Cabdilmundir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqday, wuxuu yidhi saxaabigaasu, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, inna yowma aljumucati, maalinka jumcada, sayidul ayaami, maalmaha ugaaskooda weeyaan, kuwa ugu fadliga badan weeye, kan ugu fadliga badan weeye, wa acdamuhaa, maalmaha midka ugu weyn weeye, cindallaahi, Ilaahay agtiisa. Wa huwa maalinkaa jumcada asagaana afdalu ka acdamu ka weyn cindallaahi, Ilaahay agtiisa, min yowmi aladxaa, maalinka udxiyada, iyo wa yowmi alfitri, maalinka afurka oo ciidda Ramadaan laga afur, maalinka bisha Ramadaan laga afuraya soonkeeda. Fiihi, maalinkaa jumca dhexdiisa, Waxaa ku sugan khamsu khisaalin, shan waxyaalood oo asaga khaas ku ah maalinkaas oo maalmaha kale aysan la wadaagin. Kow, khalaqallaahu alla ayaa abuuray fiihi maalinkaa dhexdiisa Aadama, Nebi Aadam. Maanta waxaad ogaatay Nebi Aadam maalinkii Ilaahay abuuray maalin jumcaahi ahayd, maalmaha kale lama wadaagaan. Wa ahbata allaahu, Ilaahay baa soo hoobiyey, fiihi maalinkaa jumca dhexdiisa Aadama, Aadam, ilal ardi, dhulka, oo jannadii markuu ku jiray geeddii haa cuni la yidhina uu cunay, maalinkii jannada laga soo saaray oo dhulkan la keenay maalin jumcaahi ahayd. Qolyaha waxay yidhaahdeen oo janno in laga soo baxay fadliga ay leedahay maxay tahay? Jannuu ku jiray, geed buuna cuna, gafkii uu galay sababkeed baana Ilaahay jannada uga soo saara. Xadiidkana waxaa loo keenay maalinkaa jumcada fadaa'isha ay leedahay. Ilaahay jannadiisii nin laga soo saaray maad leedahay, marka fadaa'il bay leedahay. Culimmadu waxay leeyihiin xikmad weyn baa ku jirto, waxaa ka dhalatay dee waxaanoo khalqiga Ilaahay inuu abuuray oo wada Ilaahay ateecaya, oo ambiye leh, oo saalixiin leh, oo shuhada leh, oo sidiiqiin ah, oo ahlu qur'aan ah, oo ahlu tawxiid ah. Ilaahay soo saaritaanka uu soo saaray waxaasoo khayr ahoo cadowga Ilaahay la jihaadaysa oo shaydaanka iska dhicinaysa baa ka ratimay. Waa fadli dhankaa marka laga fiiriyo. Wa fiihi maalinkaa dhexdiisaa tawafallaahu alla oofsaday Aadama, Nebi Aadam. Maalinkii uu dhintayna maalin jumcaahi ahayd. Inuu Ilaahay u doortay nebigiisa Nebi Aadama inuu maalinkaa nafta ka qaado, culimmadu waxay leeyihiin dee maalin fiican inay tahay ku tusinaysaa. Wa fiihi maalinka intaa marka Nebi Aadam bay saddexaasu khaas ku ahayd. Maalin jumcaha la abuuray, maalin jumcaha dhulka la keenay, maalin jumcahana wuu dhintay. Wa fiihi maalinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan saacatun saacad laa yas'alu uusan weydiisanayn Allaaha alle fiihaa saacaddaa dhexdeeda alcabdu addoonku shay-an shay ilaa actaahu Ilaahay uu siinayo maa muddada lam yas'al uusan Ilaahay weydiisan xaraaman shay xaraam ah. Maalin kastoo jumcaha waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo qof waliba oo muslim oo Ilaahay baryaya Ilaahay baryadiisa uu aqbalayo. Allaahuma inuu qofkaasu la yimaado wax baryadiisa in lagu soo celiyo keenaya maahane. Maxaa ka mid ah? Inaad Ilaahay xaaraam weydiisatid. Haddaad tidhahdo Ilaahu dad baan dhacayaaye, saacatul ijaabada jumcada ku jirtana waa ku baryayaa, igu aadi, Ilaahu iga aqbal dadka inaan dhaco. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Waxaa laga yaabaa inaadan wax xaaraama Ilaahay weydiisanoo wax xalaala weydiisatay haddana aan laga aqbalin, saacaddiina aad waafaqdid. Oo maxay ku dhici kartaa? Maanic kalaa dhici karta inuu kugu qumay. Dadkaan wax laga aqbalin waxaa ka mid ah dadka degdega oo yidhahda intaasoo sanaan Ilaahay baryayey oo waan baray oo waan baryey oo waan baryey oo waan baryey, marka waan ka quustay, kolay saacaddaana waa isaga daba tuure, bal isaga ri. Ruux quustay baa marka tah xaggana degdegayo isticjaal ku jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay uusan wax ku aqbalin inaad Ilaahay weydiisatid qaraabogoysnimo. Ilaahu qaraabadii baan isku dhacnay, inaan gooyaan rabaa, rabbow jumcadan iga aqbal haddaad tidhaahda, Ilaahay kaa aqbali maayo. Marka saacaddaasuna way jirtaa, waa in la raadiyo. Gelinka dambay u raja badan taha, raadso. Waxaan aad u ayaan darra ah, bal waxaad u fiirsataan hadda waaba iska rabadaanba maalmaha jumcada ah masaajidkeennaan iyo akabaabigiisa iyo masaajidda kaleba, galabkii dadkii oo wada khamiisya qaba oo maanta jumcadii soo tukaday oo wanaaggaa soo gutay baa makhaayadihii inta ilkaha la mariyo oo la wada buuxsamo makhaayadihii baa qayb badan oo ka mid ah waxay ka hadlahayaan waxaan Ilaahay raalli gelinayn. Waa la iscaayayaa, dad baa la xamanayaa, dad baa wax laga sheegayaa, qabyaalad iyo balaayaa la falanqaynayaa. Qaarkood hadda waxay bilaabeenba laadhuuga inay ciyaaraan. Haa, laadhuuga dhallinyaradii waxaad arkaysaa madaxa iskula jirto aad moodaysa ido. Moobeelladii baa bahashiil inta lagu soo dejistay baa maanta dhuq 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 unbaa lagu hayaa. Meeshii la rabay saacaddaa inay raadiyaan oo Ilaahay ay baryaan oo nebiga ku salliyaan oo qur-aanka akhristaan oo ay maalinkaa fursaddaa ka faa'iidaystaan, asbuucii hal maalin bay ku soo maraysaa. Baa leeyahay maanta waa jumca, waa faysto. Waayahay faystaha kuu noqotee maxaad ku faystaysaa adugu? Ma laadhuubaad ciyaaraysaa? Ma qashinkanaad dheelaysaa? Ma meelahaad maalayacni la taagnaan? Maya, saas ku anfici mayso. Casarkii markay dadku masaajid ka baxaan soo gal adugu. Haddaadan gelayn oo danahaaga iyo meelahaas inaad ku raaxaysatay lama diidana, soo shaaha cab, dadkaaga la soo sheekayso, xuduudda Ilaahay ilaali, ha xadgudbi.
Masaladan kaleeto u fiirso oo jumcada ku saabsan. Wa fiihi maalinkaa jumca dhexdiisa bay taquumu istaagaysaa assaacatu saacadda qiyaame. Ninkii kugu yidhaahdaa maalin arbacaah birri oo khamiis qiyaamadu dhacaysaa, beenlow weeyaan. Waxaad ku tidhaahdaa khamiisba qiyaama ma dhacdaba. Sabtida soo socotay dhacaysaa ninkii kugu yidhaahdana waxaad ku dhahdaa sabti qiyaama ma dhacdo. Qiyaamadu maalinka dhacda waa maalin la yaqaan, waana jumcada. Maalin jumcahay qiyaamadu dhici doontaa. Bal inta axdaad iyo dhacdooyin waaweyn qiyaamada jumcada ku salaysa fiiri. Waxaa laakiin cajiiba qaybtan ugu dambaysa: maa min malakin malag ma jiro muqarrabin Ilaahay agtiisa loo dhoweeyey sida malaku Jibriil oo kale, walaa samaa'in samana ma jirto, toddobada samo isku dar, walaa ardin dhulle ma jiro, toddobada dhulba isku dar, walaa riyaaxin dabaylana ma jiraan, walaa jibaalin buurana ma jiraan, walaa baxrin bada ma jirto, bari ma jirto, badi ma jirto, riyaaxin dabaylo, walaa jibaalin buuro, walaa baxrin bad, ilaa wahunna ayagu intaa la soo sheegay dhammaantood yushfiqna waxay ka baqaan min yowmiiljumcati maalinka jumco. Malaa'igta iyo dhulka iyo cirka, dabaylaha, buuraha iyo baduhu intuba waxay ka cabsaan maalin kastoo jumco ah. Halka innagu aan ballanno berri jumcaha faysalaya isu keenkeen oo aan damaashaad iyo farxadii ku jirno, khalqigaas Ilaahay khalqigiisa ka midu aad bay u cabsanayaan oo u walbahaarayaan. Armay maalinkaa jumcadaahoo berri ah ama maantaya ay noqotaa maalinkii Ilaahay qiyaamada uu ridi lahaa. Waxaad isweydiin mudan, buuruhu maxay u baqayaan? Waa cabsanayaan oo Ilahay bay ka baqayaan. Baddu Ilaahay bay ka baqaysaa, samadu Allay ka baqaysaa, dhulkuna Ilaahay buu ka baqayaa. Adiguna maalinka jumcada laga yaabaa inaad macaasi samaysid oo maalinka jumcada aad ka faa'iidaysatid. Aad tira maalmaha kale shaqaan leeyahaye, maalinka jumcadahan anagu fursad haya. Maalinka jumcadana aad tiraahdo waxaan kaga faa'iidaysanayaa macaasi Ilaah. Waxaa kaa fiican markaas buuraha, waxaa kaa fiican markaas dhulka, waxaa kaa fiican cirka. Dabaysha caadiga ah iska socotaa ku dhaanta, say maalinkaasay ka baqaysaa iyadu. Xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey, waana xadiid saxiix. Marxaba.
Wuxuu qoraya meesha aan fadhiyo yowman fihi khamsu khilaalin uu qoraya, khisaal meesha lagu.
Khilaalin waa sax wey, khayr lak, waa isku mid. Sax wey, maca lafdiga unbaa kala duwan. Fiihi jumcada dhexdeeda waxaa ku sugan khamsu khilaalin ay khamsu khisaalin wey, waa khayr allah kusi. Marka waxaan halkaa ogaanay, nebigeennuna wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama maalin qorax ay soo baxdo oo ka khayr badan maalinka jumcada inuusan jirin. Waa xagga asbuuca marka laga hadlayo, maalmaha asbuuca. Amaa maalmaha sanadka marka laga hadlayo, yowmu Carafaa ka fadli badan, yowmu Carafa ayaa ka fadliga badan. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu iska leeyahay ayaamaha zamanka iyo dabaylaha iyo khalqigoo dhan asagaa iska leh. Wuxuu Ilaahay dhex dhigay maalinka jumce awqaad ay munaasab tahay qof walboo muslimi inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu xadiidkaani ina tusinayaa warramid nebigeennu uu ka warramay arrimo hayb ah, wax hadda ka hor dhacaya, waxa gadaal ka dhici doona labadaba. Waxaa horay u dhacay oo Nebi Moxamed ka horreeyey Nebi Aadan maalinka Ilaahay abuuray maalin jumca inay ahayd, maalinka jannada laga soo saaray maalin jumca inay ahayd, maalinka la oofsaday maalin jumca inay ahayd. Waa wax nolosha Nebi Moxamed ka horraysay sala Allah alayhi wasalam. Talow sidee ku ogaaday? Waxyi buu ku ogaaday nebigu sala Allah alayh wasalam. Inay qoraaxdu, inay qiyaamadu dhici doonto maalin jumco ah waa wax mustaqbal ah. Inay xayawaanaadka qaybo ka mid ah, noolaha ama jamaadaadka, ay ka cabsadaan maalinkaa jumca inay ku noqoto maalin kastoo jumcaha ka baqayaan qiyaamadu inay dhacdana, Nabiyullaahi Maxamed baa ka warramay sal alla alay wasalam. Waa arrimo hayba uu ka warramay. Jamaadaadkii baa ka cabsanaya, sida baddii iyo buurihii iyo dhulkii iyo samadii. Malaa'igtii Ilaahay baa ka cabsanaysa oo ka baqaysa oo sharafta lahayd. Arrimaha qaybigaa marka nebigu ka warramay, mucjisadii nebigeenna ku tusinaysaa sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa maalinka jumco weynanka ay leedahay iyo fadligeeda iyo waxyaalaha Ilaahay uu ku khaas yeelay ayada oo maalmaha kale ay dheer tahay. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad oo casharkeenna ugu dambeeya maanta: altaxdiiru, digid la isaga digayo, min almacaasi, dunuubta, iyo wal aathaami, iyo dembiyaasha. Min almacaasi, macaasida, iyo wal aathaami, dembiyaasha. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: Aqbala waxaana soo qaabilay calaynaa dusheenna rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriin kulankoodow, si gooniyuu khitaabka ayaga ugu jeediye xukumka, laakiin xadiidku ku saabsan yahay aynagana waa ina cammimaya. Khamsun shan waxyaalood idaa goortii ubtuliitum la idinku imtixaama bihinna ayaga, wa acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle an tudrikuuhunna inay idin soo gaaraan shantaasuye. Maxay yihiin talow shantaas? Wa acuudu billahi, ilahay baan ka magan gelayaa an tudrikuuhunna inay idin soo gaarto. Lam tadhar ma muuqato oo ma faafto alfaaxishatu xumaatadu fii qowmin qolo dhexdood qatu weligeed, xataa yuclinuu ilaa ay ka muujistaan bihaa faaxishadii iyo xumaatadii, ilaa fashaa waxaa faafa fiihim dadkaa dhexdooda addaacuunu daacuun iyo wal awjaacu gaajooyin iyo xanuunno, allatii taasoo lam takun aan ahayn madad mid soo hormartay fii aslaafihim ayaga dadkoodii hore, alladiina kuwaasoo madow tegay. Qolyo inta faaxisho iyo xumaato dhaqan ka dhigta haddana aan la xishoon oo meelaha la istaagoo bannaanka ula soo baxa ma jiraan, ilaa Ilaahay dadkaa wuxuu ku sababaa dhowr waxyaalood. Kow, dhowrkaa waxyaalood waxaa ka mid ah daacuun inuu ku dhaco. Laba, waxaa ka mid ah xanuunno iyo gaajooyin aysan weligood odayaashooda iyo awowayaashooda aysan aqoon jirin Ilaahay inuu ku sallado. Waxaad mooddaa maanta xadiidkaani waaqica uu ka warramayo inaan la nool lahay. Ilaahay xuduuddiisii baa la tillaabay, diinta Ilaahay ku dhaqankeedii baa dad badani ka tageen, macaasidii baa waxay noqotay wax daahir oo aan la iskula yaabin meelo badanoo ka mid a buldaanta iyo waddanka. Dad baa khamre cabbahaya, gabdhihii baa xijaabkii iyo asurkii qaybo badan ka tegey, raggii baa wax badan halleeyo diintii ka fogaaday, qaar baa kiniisadaha galay oo waxa weeyaan ku jira oo gaalo ah, muslimiin oo ahaan jira oo Soomaali ah oo Kenya kula jooga oo ku ictisaazayo, haddana sharaf iyo wanaag u arka. Kiristaan baan ahay kuleh, gaal baan aha oo ku diidan oo nebigaaga aflagaadeynaya sala allahu calayhi wasalama. Wax wax ka qaban karana dadkaa lama arko. Qayb badan oo ka midana dadkii macaasidii baa waxay la noqotay wax iska caadiyo, waa ku qanceen. Markaasaa waxaa nugu dhacay xanuunno aanaan weligay aqoon jirin. Goormaa Soomaali aidhis taqaane, sonkor iyo dhiikar goormaa naqaane, kaankare iyo balaayooyinkan goormaa naqaane, tii baydoo dadka qaarna oof u yaqaanaan qaarna qaaxa u yaqaanaan oo dadka qof qof ku dhacdaa jiri jirtay, iyo malaariyadoo duuma loo yaqaano. Kumanaankan xanuun oo saqiir iyo kabiir wada qaba, oo kansarku waxa weeyaan la daawo midka liyaha gala iyo mid dhuunta gala iyo mid dhiigga gala oo wada kala duwan, cuquba dadkaanu ay shaqaysteen baa u badan. Way dhici kartaa dad badan oo waxba galabsan Ilaahay inuu ku rido, ayagana lagu ikhtibaarayo, lagu imtixaamayo, iimaankooda lagu tijaabinayo. Laakiin wax badan waxaan shaqaysannay baa cuqubadoodii maanta ina haysataa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Markastoy faaxishadu soo daahirto, xanuunno iyo balaayo la aqoon waayey baa yimaada. Dad baad arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxay qaybinayaa koldham. War koldhamo maxaa taha? Zinadii baa dadkii loo fududaynaya, ciyaalka iskuulka dhiganaya waxaa leeyahay haye waxaan gashada muxuu yahay? Aidhis buu idinka ilaalin. Haa, war Ilaahay diintiisa haddaad ku xadgudubtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo caagu waxba kaa ilaalin maayo, wax uu ku tarilan waa xeeladaysi, xeeladaysi weeye, xeeladaysina Ilahay waxba kagama tari karti. Qodobka labaad, walam yanqusuu ma nusqaamiyaan almikyaala beegga iyo walmiisaana miisaanka, ilaa ukhiduu waxaa lagu qabtaayoo lagu sallidaa bisiniina abaaro, wa shiddati almu'anati iyo nolosha iyo biilalkoo adkaada, iyo wa jawri sultaani suldaanka iyo madaxweynaha jawrkiisa calayhim dushooda uu ku jawrfalayo. Saddexdaasaa Ilahay isugu daraya. Marka beegga dadka wax laga beeganayo ay dadku fududeeyaan, qolyaa Ilaahay ku halaaga, qowmu Shucayb baa Ilaahay ku halaaga. Tolkaygiiyow beegga dhammaystira. Maxay samaynayaan markay ayagu wax beeganayaan? Weelasha ay wax ku beeganayaan waa hoos baa loo riixaya, feerahana waa loo ballaarinaya, markaasaa dadka waxooda meeshaa lagu shubanaya. Ayagu markay dadka wax u miisayaan dhinacyaday ka soo tumayaan, hoosna xaggana waa ka soo dharbaaxayaan. Markaasaa leeyahay kiilo bariis iyo kiilo sonkora lagu siiye soco. Waa wax afarta beenijahaba laga soo ciriiriyayoo wax yar ah, fandhaal yar bay wax ugu rideen.
Markaad marka dadka xoolahooda sidaa dulmi ugu qaadatid iyo xaaladaysiga noocaasa, saddex masalaad sugaysaa, Ilahay ka sugaysaa. Masalada koobaad, abaaro aan jiri jirin. Waagi hore waxaynu arki jirnay roobab iska da'a, barwaaqa soora. Haddana waxaad arkaysaa gurmad 24-ka saac socda. Meel hadday xoogaa wax ka da'aan, meel kalea laga abaaraysan yahay. War abaarahan maxaa dhacay? Abaaraha adaa keenay, Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, laakiin waa sabab ay dadku la yimaadeen. Qodobka labaad, shiddatulmu'ana, ascaartii iyo badeecadii baa cirkaa isku shareeraysa, doolarkii iyo lacagtii la isticmaalahaya hawada gelaya, wax la goyn karo suuqii lama arko, guryaha ijaarkoodii qof walba waa calacalahayaa, xoolahaygii waxaa qabuleeyahay derbiyada Kenya waa waray baa lagu wada hayaa, noloshii baa cidhiiri dadkii ku noqotay. Marka qodobka saddexaad, waxaa lagu salladayaa madax innaba ummaddaan u naxariisan. Waxay ku soo rogayaan canshuuro awooddooda ka badan oo aysan dadku taxamuli karin oo aysan awoodi karin, xoolahoodaa baatil lagu guranayaa. Marka una kuna naxariisan maayo, kii iswaalana jeelkaa yaqaan. War cuqubadaana haysataa maxay tahay? Innagaa keensannay. Qodobka saddexaad, walam yamnacuu ma diidaan sakaata amwaalihim, xoolahooda sakadooda, ilaa municuu waxaa loo diidaa alqatra, roobka, min assamaa'i, xagga saraa roobka laga xanibaa. Walowla albahaa'imu, mayeeraanka iyo xayawaanku haddaysan jiri lahaynna, lam yumtaruu lama roobeeyeen. Qodobkaas waxaa weeye saddexaad. Hadday dadku sakada diidaan, maxaa laga helaya? Xoolahaagii Ilaahay uu ku siiyo fadliga Allaaha, markaad masaakiinta u diidid, waxay xoolahana ku noolaan lahayeen, adiguna aad ku noolaan lahayd oo dhibicdii iyo roobkii ahayd baa Ilaahay kaa xanibaya. Ama intuu da'o buu wuxuu noqonayaa roob aan baraka lahayn. Imisaa roob inta da'day beerihii eber ka dhigay, imisaa roob inta da'day guryihii la deganaa baabi'iyey, imisaa roob inta da'ay jidadkii wada xiray oo noloshii wada cakirantay. Waxaa laga yaabaa roobku inuu da'o laakiin uusan dantaada ahayn. Waxaa dhici karta inuu da'oo yaraado. Waxaa dhici karta Ilaahayba inuu kaa qadiyo aadan roobba helin. Halkaa waxaa soo baxday dadka noocaasoo sakada xoolaha inay ka bixiyaan diiday xoolaha ka fiican, sababtoo ah dadkaa waxay roobka ku helayaan xayawaankaas iyo bahaa'imtaa noolaan waxba galabsan weeye. Sida awgeed baa culammada gobolkood waxay yidhaahdaan, markii roob la'aan dhacdo xayawaanku waxay leeyihiin: Ilaahu bani aadamkow lacanada idinku ri. Quraanjadii iyo geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo dugaaggii iyo eygii bani aadamka cusaadiisay lacnadayaan. Waxay leeyihiin: roob waa heli lahayne, macaasida idin haysata sababkeed baa dhibkaanu noo soo gaaro aad samaynaysaa, Ilahay lacnadiisa halla idinku rido qolyaha cusaadda ahu. Marka bahaa'imtii baa markaa kaa fiicnaanaysa. Waxa lagugu roobaynayana waa bisababi albahaa'im, laakiin adigu ma mudatid naxariis Ilaahay. Maxaad ugu diidaysaa? Waxaa laga yaabaa inta Ilaahay malaayiin xoolaha ku siiyey, wax yar oo sakaa intaad ku bakhayshid ayadoo sanadkii ka soo wareegay, intaa ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacala intaad ku bakhayshiya ka badanba inay kaa go'do. Xoolihii xaggee aadeen? Sicir barar baa dhacay, balaayaa dhacday, doon baa xoolahaygii la rogmatay, markabkiibaa xagga wax ku soo rogmeen, meel walba waxbaa ka soo xirmay, eber xoolahaagii. Wax yar oo maskiin haddaad siin lahayd, Ilaahay wax kugu barakayn lahaa adduunka, aakharana aad ku badbaadi lahaydna, waad ku bakhiisha. Waxaadna ogaataa xoolaha sakada aad ku bakhiilaysid ma lihid adugu, waa xuquuq ay dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo asnaaftii sakadu xoolahaaga ku leeyihiin, xaaraan bay kugu taho, waa booli. Walam yanquduu ma buriyaan dadku cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa cahda rasuulihi, rasuulkiisa ballankiisa, waa kii ugu dambaysaan u malayna. Ilaa sallata Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku sallidaa calayhim dushooda caduwan cadow min hayrihim, ayaga aan ahayn. Muslimiintu markay sakadooda diidaan, ay diidaan cahdigii iyo ballankii Allah ay ka baxaan. Ballanka Allah muxuu ahaa? Ilaahay dhabarka Nebi Aadam aynagoo ku jirnaa oo durre ah buu dadka inta la wada hadlay bi: alastu birabbikum, war soo rabbigiinna idin abuurtay ma ihi? Markaasay qaaluu balaa, Ilaahayo waata. Markaasuu leeyahay caabuda. Ballankaasaad Ilaahay qof walboo horay uga qaatay. Markaad ballankii Ilaahay ka baxdid oo qiyaamada la isu yimaado, waxaa nebigu sheegay su'aal baa Ilaahay weydiinayaa dadkii ballankaa ka baxo. Wuxuu leeyahay: ma jeclaan lahayd maanta adduunyada waxa yaallo dhan inta lagu siiyo, cadaabkaa lagu gelinaya inaad isaga furatid? Markaasuu leeyahay: Ilaahayow haa. Ma jeclaan lahayd adduunye in laguu celiyo saad u soo camalfashid? Markaasuu leeyahay haa. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: been baad sheegtay, adoo dhabarka aabbaha Aadam ku jiraan wax intaa ka fudud kaa codsaday, waadna diidday.
Oo maxaad iga codsatay? Keliga i caabud, cid kalena ha caabudi. Waa diiddaybi marka. Ballankii Allaad ka baxday, ballankii rasuulka Ilaahay baad ka baxday, amarkiisii baynu khilaafnay. Wixii la inoo abuurto Ilaahay in la caabudaabay dad badani khilaafeen. Markii sidaa la sameeyey waxaa dhacaysa Ilaahay baa wuxuu ku sallidayaa cadow ayaan ayaga ahayn. Dhulalkii muslimiinta maanta fiiriya, canshuur baa laga wada qaadaa kulligood, daraa'ib, ama si dadban ha looga qaado ama si caadiyo waadixa ha looga qaado. Annagaa ku ilaalinaynaa leeyihi, bes annagaa ku ilaalina, ciidamada iyadaan kuu soo diraynaa, biilkoodaad bixinaysaa, waxaasaad samaynaysaa, annagana intaasoo xagga noogu soo diraysaa. Waayah, warkaagaa jira. War Ilaahay diintiisa ku dhaqan maya, waa nala arkahaya. Markaasaa waxaa la inala saaray culaysyo aad u tira badan, khayraadkii dhulkeennaa lala wada baxaya. Markaasaan waxaan u qabnaa leenahay waddanka inoo dhisayaan, batroolay soo saarahayaan, saliid bay soo saarahayaan, maasha Allah, waa lagu tartamaya. Waxaa la samaynayaa dhulalkii baa qaar la goosanaya oo la qaadanaya. Donald Trump hadda soo dhul ma bixin, muslimiintu dhul leeyihiin buu bixiyey. Qudus waa wareejiyey, caasimaddii Israa'iil weeyaan buu. Imisay maanta tiro leegyihiin muslimiintu? Tiro badana. Tayadii xaggee aadday iyo awooddii iyo qualitigii iyo waxtarkii? Markaan diinta Ilaahay ka fogaannay baan qiimo dhacna, ummad aad u qiimo liidataan noqonno. Cadowgaas oon aynaga inaga mid ahayn, mid sokeeyaho inaad er oran karti maaha, waa cadow cid kale ahayn oo isku diinba ahayn oo gala kaasaa inta kuu yimaada buu wuxuu qaadanayaa wax allaala waxa mumtalakaadkaagu aad haysatid iyo dhulkaagu qaadanaya. U fiirso, fa akhaduu waxay qaadanayaan bacda maa shay gobol ka mid ah fii aydiihim gacmahooda ku sugan, ama dhul ha noqoto ama dhaqaala ha noqotee, waxaad gacanta ku haysid gobol ka mid ah lagaa qaadanaya. Wamaa lam taxkum, tanaa tii shanaad ah, haddaysan xukumin a'immatuhum madaxdooda, dadka dadka hoggaamiya haddaysan dadka ku xukumin bikitaabillaahi kitaabka Alle, oo wayatakhayaruu ay kala doortaan mimaa kii xaggiisa anzalallaahu alla uu soo dejiyey, arrinkaasu ma dhacdo ilaa jacala allaahu allah wuxuu yeelaa ba'sahum dhibkooda baynahum dhexdooda. Marka madaxda muslimiintu kitaabka Ilaahay ay ka tagaan oo ay kala doortaan, waxaa laga wadaa wixii asaga dantiisa ka hor imaanaya wuxuu leeyahay aayadahan laguma dhaqmi karee xagga dhiga, Maraykankaana arkahaye. Wixii asaga dantiisa waafaqsanna wuxuu leeyahay waa diinta in lagu dhaqmo weeyaan. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? War kitaabka Ilaahay ma gabal baad rumaynaysaan, gaballa miyaad beeninaysaan? War arrinkaasu sax mayha, laska ilaasho. Marka kitaabka Ilaahay la kala doorto, tii hawadaada waafaqsan aad tidhahdo waa qaadanaya, tii hawadaada iyo waxaad jeceshahay ka hor imaanaysana aad tidhaahdo ma rabo, Ilaahay baa isku keendiraya. Muslimiintii saakayto dowlad dowlad arki karta lama arko. Sacuudigii iyo Carabtii baa isgo'doominaysa, Qadar baa hadda ixsaar lagu sameeyey. War maxay galabsatay? Soomaalidii baa isku itixaaman. Keligood maaha, caalamka meel kastoo saaka muslim degan yahay, ninkii laga sheegay tan iyo mixraamka xaniyaha la is haystaa, tan iyo mixraamka isku wada dhegan yihi. Maxaa keenay marka? Xaggee mushkiladu ka timi? Kitaabka Ilahay baa laga tegey. Mar haddii kitaabka Ilaahay laga tegey, Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waxaad rumayseen wax la mid a hadday rumeeyaan waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday kitaabka Alle ka jeenstaan, fa innamaa hum fii shiqaaqin, waxay un ku dul sugnaanayaan kala tag. Inaan kala tagsannahay, inaan ishaysanno, inaan dagaalamayno, inaan cadow cadaawad isu hayno, inaan hubab culculus isu adeegsanayno ka zuuli mayno inta kitaabka Ilaahay aan ka fognahay. Rajana ha ka sugin midnimo inta kitaabka Ilahay aan ka fognahay. Maalinka kitaabka Ilaahay aan u wada noqonno, maalinkaasaan midoobaynaa. Ummaddana waxa midayn karaa waa asaga. Federaalnimaan midayn karin, dimuqraadiyaan midayn karin, qabyaalad baan midayn karin, qoys gooniyo asagu dowladnimo sheegtaan midayn karin. Kitaabka Ilaahay bas baa midayn kara, bas ka un baa midayn kara. Waxa muhaajiriin iyo ansaari ay ku midoobeenna iyo Quraysh kitaabka Ilaahay buu ahaa. Ayagana innagana dadka maanta nool asagii unbaa ina midayn kara. Maalinkii laakiin laga tago, shiqaaqa Ilaahay sheegay baa baaqi ahaanaya, weligiina wuu taagnaan. Xadiidkan waa xadiid saxiix ah, Ibnu Maajah baa wariyey. Wuxuu xadiidkaani ina barayaa oon ka faa'iidaysanaynaa macaasida iyo dunuubta iyo faaxishada dadka sameeya ciqaabka adag oy kala kulmi doonaan adduunka iyo aakharaba. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa dadaalka nebigeennu uu inugu dadaali jiray sidaynu wax ku noqon lahayn. Muxuu arrimahan u sheegayaa?
Inaan iska ilaalinno oo inaan faaxisho ku dhicin oo inaan kitaabka Ilaahay ka tegin oo inaan ballanka ka bixin. Sidaasu nebigu wuxuu inoogu sheegayaa inaan inta waxaan baranno aan iska ilaalinno. Wuxuu xadiidku ina barayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa, yaa macshara almuhaajiriin buu muhaajiriin buu nebigu sal alla alayhi wasalama. Wuxuu nebigu cabbirayaa waa dad khaas oo muhaajiriin ah, laakiin xukumku waa xugum caam ah. Dadka faaxishada la yimaada Ilaahay cudurrada la sheegay buu ku ridayaa. Dadka beegga iyo miisaanka meel kaga dhaca abaaraa Ilaahay ku sallidaya, noloshana waa ku adkaynayaa, xukaam xoolahooda qaatana Alla wuu ku sallidi. Dadka sakada fuqarada diida oo xoolahooda u diida, roobka Ilaahay ka xanibaya. Dadka ballankii Alla iyo kii rasuulka ka baxa, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow waxay haystaan ka qaada. Kitaabka Alle madaxda aan dadka ku xukumin, ayaga iyo shacabkooda Alla isku diraya, guul iyo horumar gaari maayaan. Maxaa maanta waddanka haysta? Mid walba xoogaa markuu joogaa waxaa lagu kiciyaa canaasiir kaleeto. War kitaabka Ilaahay ku dhaqma oo kitaabka Ilaahay ku xukuma oo asaga ku kala baxa, liibaan iyo horumar baad gaaraysaane. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.